Laakiin haddaadan muuqaalkii hore oo casharkan la xiriiray aadan soo daawan, way kugu adkaanaysaa. Marka muuqaalka hore waxaan kuu soo dhigayaa qaybta commentiga, linkigiisa halkaasaan kuu soo dhigi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Ciddii ila socotay casharkan qaybtiisii koowaad, barnaamijka ama waxa hadda aan samayn doono waxa waaye way ila socon doonaan oo way fahmi doonaan. Laakiin haddaadan muuqaalkii hore oo casharkan la xiriiray aadan soo daawan, way kugu adkaanaysaa. Marka muuqaalka hore waxaan kuu soo dhigayaa qaybta commentiga, linkigiisa halkaasaan kuu soo dhigi doonaa, halkaasaad kasii raacaysaa insha Allah. Okay, marka hadda waxaan rabnaa inaan samayno natiijadii iyo wixii macluumaadkii kulli waa diyaarsanay. Markaad fiiriso hadda halkaas qaybta kaalinta, markaad eegto xogaha kaalmaha way isku dhex jiraan oo xogaha waa isku walaaqan yihiin, yacni iskuma aadisana, sababtoo ah lambarka labaad qofka gala waa kaas, kaalinta koowaad ninka gala waa ka, kaalinta saddexaad ninka gala waa ka, kaalinta shanaad waa ka, kaalinta tobnaad waa ka. Marka wixii way isku dhex yaacsan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno qofka kaalinta koowaad uu galay inaan keeno halkaas, kaalinta labaad aan ku xijino, kaalinta saddexaadna aan ku xijino, kaalinta afraad, kaalinta shanaad, kaalinta lixaad, ilaa laga gaarayo kaalinta tobanaad oo qaybta ugu hooseysa inay gaartaa la rabaa. Okay, marka si aan u samayno waxaan sameynaynaa shortcut ayaan adeegsanaynaa. Shortcut ayaan adeegsanaynaa, waa midda ugu fudud, ugu sahlan ay noqonaysaa. Marka ila soco insha Allah. Waxaan rajayn doonaa ama waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan isla dooranaynaa, halkaasaan kasoo bilaabaynaa intaas halahaas oo dhan, waxaa dhan isla dooranayna. Alxaasil ogow ya, waxaan kasoo bilaabay halkaas serial numberka, halkaas aan kasoo bilaabay, halkaas waxa oo dhana isla dooranaya. Marka ilaa intaas markaasaan u wada doorto, marka waxaan sameynayaa, waxaan isla qabanayaa Shift Control L, Shift iyo Control iyo waxaan isla qabtay L. Okay, Shift Control L ayaan isla qabtay. Kadib waxaa iisoo baxay calaamadahaas. Okay, marka waxaan dooranaya qaybta kaalinta, meeshaas aad ujeedo kaalintaas, meeshaas ayaan dooranaya, calaamadaas drop down listigaas ayaan dooranaya, keligaan siinaya. Keliga markaan siiyo, marka halkan waxaa ku qoran sort smallest to largest, halkan waxaa ku qoran sort to largest to smallest. Macnaa qaybta kood waxaa waaye ka bilow nambarka ugu yar ugu hooseeya kasoo bilow, nambarka ugu weyna u dambeysay. Kan kalena waxaa waaye kasoo bilow lambarka ugu weyn, nambarka ugu yarna u dambeysay. Anaga maadaama qaacida aan soo adeegsanay, waxaan sameynaynaa, waxaan adeegsanaynaa, maadaama kaalinta ay noo dooran tahay, halkaasna formula ay ku jirto oo horey aan usoo gelinay, waxaan isticmaalaynaa sort smallest to largest aan adeegsanaynaa. Laakiin adiga haddii si caadi ah aad usoo gelgelisay, yacni aad usoo buuxisay, waxaad adeegsan doontaa largest to smallest. Laakiin aniga maadaama qaacida aan soo adeegsaday oo waxa dhan qaacida ay ku base garaysan yihiin ama ay ku salaysan yihiin, waxaan adeegsanayaa sort smallest to largest. Okay, keligaan leeyahay marka. Okay, hadda waa kaas. Marka fiiri, wixii dhan waa isbedeleen. Wixii dhacay inta dhacday hoosaa la geeyey, yacni macnaha say u kala sarreeyaan. Kaalinta koowaad waa kaas, ninkaasaa galay, wuxuu keenay celceliskiisa 97.25, asagaa ugu sarreeya. Kaalinta labaad waa kaas, ninkaasaa galay, 94.5. Kaalinta saddexaad 87, kaalinta afraad 86. Adig ilaa laga gaarayo kuwa dhacayna waxaa waaye waxaa la geeyey qaybta u dambeysaa la geeyey, waa kaas, ayagaa loo dambeysiiyey ilaa kan ugu hooseeya oo 35 uu keenay. Marka adiga halkan fiiri, halkan ha eegin, halkan waa serial number, waa serial numberka hasku dhexeeya, dhib male, it's okay, sababtoo ah waa ardada listigooda, waa kuwan ardadii marka hore aad gelisay oo registrationka say u kala horeeyaan waay. Shuqulkuma lahan natiijada iyo qeybahaas kale. Kuwan hadday isbedelaan nambarada, marka ayagana way kala hormarayaan, sababtoo ah siday kaalmaha ay u wada galeen ay u kala hormarayaan, sababtoo ah waa registrationka markaa soo sameynaysay oo ardada aad gelinaysa ayaa markaa sidaan usoo diiwaangelisay macnaha ardada. Okay, markaa isdhihin kan nambarkii shanaada kor soo maray, sax wuu soo maraya nambarka shanaad, sababtoo ah ninkaas registrationka say u kala horreeyaan waa nambarka shanaad ninkaas Maxamed nambarka shanaad uu ku jiray markii loo fiiriyo serial numberka, waayo ardayga shanaad ee lasoo diiwangeliyay ayuu ahaa. Marka adiga hasku meeshaas xoogaha hasku yani dhexgelin, ha ku wareerin, macnaha meeshaas ha ku wareerin meeshaas. Waa fahnay qaybtaas. Marka muhiimadda waa kaas: kaalinta koowaad ninka galay, kaalinta labaad, ilaa kuwa dhacay, say u kala horreeyaan nambarada, say u kala wen yihiin. Totalka fiiri, celceliska sidoo kale fiiri. Okay, marka horan kugu sheegay, haddii qaybta koowaad part one aadan soo daawan, qaybtan waad ku wareereysaa. Part one marka saan kugu horey aan kugu soo sheegay muuqaalka bilowgiisa, waxaan kuu soo dhigayaa linkigiisa qaybta commentiga. Okay, marka calaamadahaas waxaad kuu soo saaran, waxaasaa saaran yani drop down listiyaashaas inaad ka qaadida rabtaa. Mar kale waxaad samaynaysaa keliya haddana Shift Control L ayaad ku celinaysaa, sidooda ay kusoo laabanayaan. Oo macnaha sidooda waxaan ka wadaa kaalmaha waxooda way ku fiicnaanayaan, laakiin waxaa ka qaadmaayo drop down listiyadii ee meeshaas ku safnaa ayaa ka qaadmaayo. Waa fahantaan rajaynaya. Okay, hadda markaas waa kaas. Hadda marka waa kuu diyaarsan yihiin ardada, kaalmihii wixii kuu galay, dadkii gudbay, si u kala horreeyaan. Waa kaas. Hadhowdi marka ardada oo soo daabacaysaa leh, waxaa leedahay Control P, kadibna print, soo daabacaysaa. Hadhowdii marka ardada kaalmaha halkaasi ay ka eeganayaan. Marka kii gudbay iyo kii dhacayna halkaas ayuu kala socon doonaa natiijadiisa. Okay, waxaan rajaynaa casharkan inaad wax badan aad ka faa'iideen. Please don't forget to like the video. Ha ilaawin muuqaalka ama casharka inaad like garayso si dad badan kale ay uga faa'iidaystaan ayagana, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.